Jaaliyadda Soomaaliyeed ee BDF, Puntland Diaspora Forum, ee ka dhisan dalka Norway ayaa loo doortay guddoomiye cusub kadib markii xilligii guddoomiyihii hore uu dhammaaday. Kulankan doorashee lagu qabtay magaalada Oslo ayaa waxaa isugu yimi qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay bulshadan, kuwaasi oo hab codbixina ku doortay Injineer Maxamuud Xasan Aadan oo loo yaqaano Buraalo, loo doortay inuu hogaamiyo 2da sane ee soo socota jaaliyadda Puntland Diaspora Forum. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee jaaliyadan, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Ciiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Codbixiyayaasha, marti sharafta, guddiga odayaasha, musharaxiinta, guddiga xeer ilaalinta, guddiga doorashooyinka, dhammaantiin iyo guddigii aniga ila soo shaqaynayay inta ka joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaamkan bacdi, marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada, guddiga xeer ilaalinta iyo guddiga odayaasha ee ka horreeyey ee muddadii 4ta bilood ee u dambeysay hawshan iyada ah oo maanta halkan sida quruxda badan inuu kusoo gabagabowday ka soo shaqaynayay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad qabateen shaqo aad iyo aad muhiim u ahayd. Waajibaadkii la idiin igmaday na waad ka soo baxdeen. Aad baan idinka mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa codbixiyayaasha halkan maanta codkooda ku dhiibtay, doortayna guddiga jaaliyadda BDF hogaamin doona 2da sano ee soo socota. Intaas haddaan uga gudbo, walaalayaal, sidaad la socotaanba, muddo laga joogo 2 sano iyo 7 bilood oo maanta bishu ay tahay 17-kii bishii 10aad 2014 ay buuxsantay 2 sano iyo 7 bilood, waxaa halkan lagu aasaasay ururkan la yidhaahdo BDF oo maanta aad doorashadiisa aad halkan ka soo qayb gasheen. Markii la aasaasayey BDF, layskama asaasin oo ma ahayn wax ku timid si fudayd ah iyo aan ka samaysano urur, ee waxay ku timid baahi markaas jirtay oo muuqanaysay. Annaga guddigaygii wakhtigaas la doortay waxaana ka codsaday ama loo gartay baahidaas markaas jirtay inaanu ka jawaabi karno ama wax ka qaban karno. Waxaan hortiina ka qirayaa maalintii xilkaas naloo dhiibay in aanu ballanqaadyo samaynay. Ballanqaadyadaas waxay ahaayeen kuwo ku aadan jaaliyadda halkan joogta iyo isku xirka jaaliyadda halkan iyo dowladda Puntland. Sidaad la socotaanba, ururku wuxuu ahaa urur markaas la sameeyey. Caqabado badan baa naga hor yimid, hawl badan baa noo taallay. Hase ahaatee waxaan aaminsanahay marka la qiimeeyo marxaladdii aanu ku shaqaynaynay, hawsha oo bilow ahayd, inaannu wax badan aanu qabannay. Waxaan maanta ku faraxsanahay in muddadaas haddii aanu soo shaqaynay, wixii aan qaban karnayna aan soo qabannay, in maantayto aanu xilka ku wareejinno guddi kale oo aan rajaynayo meeshii hawsha aan soo gaarsiinay inay ka sii wadaan oo sii dhammaystiraan.
Waxaana intaasi kadib codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey, hadal koobanna halkaasi ka yidhi guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda, Injineer Buraale.
Haddana waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha cusub, Maxamuud Xuseen Aadan, Maxamuud Buraale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marka hore waxaan kaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad iigu idmateen inaan noqdo guddoomiyaha ururka Puntland Diaspora Forum 2da sano ee soo socota. Markaan musharaxa ahaa, hadalkayga waxaa u badnaa haddii, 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 oo ahayd hadda ay doorataan waxaan qaban doonaa. Hadda haddiida waan iska dhaafayaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan qaban doonaa inaan ururkan si daacada oo hufnaana aan ugu shaqeeyo, qof kastoo reer Puntland ana xuquuqdiisa aan siiyo biidni illaahi alkariim. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddigii 2 sano iyo 7 bilood halkan aan ku dooranay goobtan hadda aan joogno, ayaguna maanta si xalaala inay u soo wareejiyeen ururkii. Runta marka loo hadlo, ururka shaqayntiisu wax sahlan ma aha. Waa arrin u baahan noo wada taalla, u baahan kulligeen inaan wada qabanno, aan u istaagno. Laakiin haddaa ballan qaadaan inaan qulya diirkeed noqonno, inaan hawshan noo taalla reer Puntland bay u taallaaye, inaan noqonno dadkeenna halka joogana kuwa isku xirma inaan noqonno.
Waddankeenni u baahan maanta in loo howlgamana oo dadkii usoo dhoofa annaga aan nahayna in wax loo qabtana, taas haddaa u baahan tihiin, waxa weeye waa annagoo gacmaha isqabsanna. Taa hadday dhacdana waxaan ballan qaadaya anigana intii karaamaday inaan ururkan aan wado. Saasaan waa bilaahi towfiiq.
Xasan Siciid Xasan Raasta, SNTV, Norway.